Halkaa naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damka TV oo furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishay tahay 6 bishii 9aad 2023. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Shalay shir ayaa ka dhacaa la yiri magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa soo qaban qaabiyey qowmiyadda Mudulood. Waa mahad Ilaahay, qowmiyaddii beryahan kala maqneed inay isu timaado, dhibaatada maanta jirta ay ka hadlaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax badan ayaan qowmiyaddan usoo dagaalnay inay xaqa iyo xuquuqda ay leedahay ay hesho, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay annaga ninkayna madax laga dhigo, danaha ummaddaas ay leedahay wuu dayacaa, dana kale ee ummad kale ay leedahay ayuu ku mashquulaa, asigoo isdhahayo waxaan haddaa ka hadashid qabiilkiisoo wax u rabaayo ayaa lagu leeyahay. Laakiin ninka waa inuu ogaadaa waxa meesha yaal maanta waa qabiil ee wax kale ma aha. Qabiilkana xaqo wuxuu uu leeyahay waxa uu sida qabaa'ilada kale ay u helaan inuu helo ayuu u leeyahay. Laakiin beesha Mudulood intooda badan siyaasadda way ka dhacsan yihiin. Waxaa la rabaa geemka waktiga la cayaarayo inaad saaxi tahay, aada soo jeedid. Markii xeer iyo fandhaal ay kala dhacaan, wax ay tarayso qaylo iyo hidhidhe haba yaraatee male. Marka Xasan annaga waxaan u sheegnay inuu milkiilayaal faraqa ugu jiro. Cid kasta iyadoo ogey waxay ku leedahay warqanjeey waa ognahay, laakiin Xasan faraha ka qaad. Xasan faraha haddaan ka qaado, anagoo dhanaa yoolka daadanayno. Xasan in la dareensiiyi waaye laga daba qayliyo. Waxaa looga daba qaylinaya ma aha inaan ase dhibaato u geysano, laakiin waxaan rabnay inuu hurdada ka kaco. Hadda waxaan filayaa inuu Xasan hurdada ka kacay. Shalayto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ballaaran ay iskugu yimideen beesha Mudulood. Beesha Mudulood oo kaga hadlay habkay ay iskaga saari lahaayeen khawaarijta ama Al-Shabaab. Waa wax fiican, laakiin dhinacaas intii la aadan wax badan oo in laga hadlo u baahan ayaa jiro. Ani waxaan soo jeedi lahaa in la qabto shirweyne qowmiyadda Mudulood, kaasoo lamid la rabo inuu lamid noqdo kii uu noo qaatay oo noo qabtay. Shirkaas aan rabno inuu lamid noqdo kii uu noo sameeyey ama noo iclaamiyey madaxweyneheennii hore Cali Mahdi Maxamed, Ilaah raxmadee, ee lagu dhigay mowlaca Khaliif Cabduqaadir. Kaasoo kale hala qaban qaabiyo, beesha siday u dhan tahay ha iskugu timaado. Maxamed Muduloodne ha la waco, maxaa yeelay arrimaha meelo badan ayay ka qasan yihiin. Ha loo baahan yahay beesha Mudulood awoodda ay leedahay horta dadka inay arkaan. Waxaan naqanay maroodi aan macnaa xooggiisa aan ogeyn ayaan naqanay. Waxaa dhacday magaalada Kismaayo nin wasiirka beeraha ku-xigeenka ahaa ee u dhashay beesha Mudulood ee ka tirsanaa xildhibaanada Jubbaland in gacmaha iyo lugaha laga soo xiray, Muqdisho la keenay. Ihaana ka weyn ma jirto. Ninka saas suubinayana waa nin Qoraxey iyo ka yimid iyo Galaadi iyo ka yimid waaye. Waa dad degaankoodii, beerahoodii la xoogayo oo haddana ayagoo katiinaysan Xamar la keenayo. Mudulood heerkaas ayuu maraa. Marka waxaan leeyahay, maadaama beesha Mudulood Ay garatay inay fadhiisato, shir ay qabsato, ay go'aansato in ay Shabaab iska dulqaado, ra'yi ka fiican oo la keeni lahaa, wax ka fiican oo la sheegi lahaa ma jiro. Xasan waa run anigoo naga dhashay. Xasan haddaan maanta garabka ka qabo weyno, waxaad ogaataan annagoo dhan ayaa gebi ka dhaceyno. Xasan haddaan maanta garabka ka qabanno, intuu Ilaahay noogu talagalay waa jiri doonaa. Ani fikirka aan qabo waxa waaye, awoodda aan maanta leenahay Xasan ha laiskugu geeyo, si wuxuu asiga niyada gashtay ee ahaa in Shabaab waddankan laga saaro, waddankan aan ka saarna Shabaab. Horey aan uga saarnay, Sheekh Shariif oo ahay ninka ka saaray Muqdisho, ayagoo ku ilmo dhaleena bannaanka ka geynay. Waad og tihiin markii Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadkiisa dhex yimid uu yiri waxaan rabaa in dagaal lagu qaado, meeshaas la aado, oo Cadala tegey, oo yiri dagaal waa in la qaadaa, aanba soo daahno ana la yiraahdo Abgaal maxaa ku dhacay ba ana la dhaho. Laakiin waxaan muujinay usbuuc gudahooda aan Ceeldheer iyo Xaradheere aan ku tagnay. Xaradheere iyo Ceeldheer markaan tagnay, Galmudug waxay iska soo jareen Hirshabeelle iyo noo soo gelin, maamulaan nahay, yaa noola imaanin. Ninka Qoorqoor la leeyahay waa soo duulay, bilow waxa uu dhex fadhiyey Xaradheere asigoo ka ilaalinayo beesha Abgaal. Marka waxaa la rabaa marka inaan laba walxa, labo shay la isgarab dhigo. Dhulkaas inuu ka tirsan yahay Galgaduud, ay dadka meeshaas degan ay Galgaduud yihiin, ay qabiil lahayn, oo Galgaduud say u dhan tahay dhulkeeda ay xuraysanayso, beesha walaalahayna ay ka mid tahay, iyo beesha walaalaha aan nahay ee Waceesle. Hadhow markaan hubka iyo qoryihii aan qaadano, birita haddii noola diido waa lama geli kara la yidhaahdo, mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Taas in la helo waa loo baahan yahay. Haddii kale walaalaheen ha iska iloobaana Galgaduud iyo dhulkaas. Dhul waxay rabaan ka heli karaan, wasiire ay ka naqi karaan, ay madaxweyne ay ka naqi karaan ayaa halkan ku yaallo oo la yidhahdo Hirshabeelle. Hirshabeelle mataana ha la soo noqdaano, xaq iyo xuquuqay waxay u leeyihiin wixii anaga aan haysanay wax nagula leeyihiin. Waa markii Galgaduud xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin beelaha walaalaha nahay ay ka waayaan. Midda kale aan rabo inaan dadka u sheego waxay tahay inaad ogaatiin annaga waxaana la yidhaahdaa Mudulood, weligana lama gumaysan. Wacdaan Cusmaan waa la ogyahay, Talyaaniga miduu ku dhigay buuggii laga qoray waa yaallaa. Xasan Geedi Abto Talyaani miduu ku dhigay waa la ogyahay. Dad la addoonsaday ma nihi, dad la gumaystay ma nihi. Waxaan rabnaa oo kale inaad ogaatiin horta annaga inaan nahay ilmo boqortooyo. Boqortooyadii la dagaali jirtay Etoobiya iyo gaaladan la dagaali jirtay ee Ajuuraan gabarteeda ayaan dhashay. Marka saas waxaan ku nahay ilmo boqortooyo oo weligood la gumaysanin. Marka ninkii damcaaya hadda inuu anaga awood noo sheegto, ha iska iloobo, awood waxna lagama qaadayo. Intaan sii jeedno ayay arrin wanaagsan tahay. Haddaan soo jeesanno, arrinta meeshay joogto waa ka tegaya. Midda kaleoo la rabo in la suubiyo waxa waaye, ninka Xasan Sheekh la leeyahay wuxuu shalay ahaay Mase wuxuu maanta yahay? Shalay wuxuu ahaay waa soo aragay, wuxuu maanta yahayna waa og yahay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, walaalkeen hortayna yaan lagu biraynin. Xasan awoodda aan leenahay aan dul saarno, awoodda aan leenahay wuxuu ku riyoonaya aan ugu suubino, awoodda aan leenahay ha arkaano beesha Hawiye inaan nahay annaga dad awood u leh waxay rabaan inay burburi karaan. Marka waxaan leenahay dadka rabo in ay annagana dulmeeraan ha ogaadaano inaan nala dulmeeri karin. Xasanna waxaan leeyahay, waxaan diyaar u nahay inaan ku difaacno wax kastay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.